Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Bishu waa 23-ka Sebtembar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah qaraxii weynaa ee maanta lagu dhammaaday ee Beledweyne ka dhacay. 30 qof ayay kor u dhaafaysaa geerida, dhaawacuna aad buu u tiro badan yahay. Dhul idil oo baaxad weyn ayaa burburay, guryo badanna way dumeen.
Maanta masiibada meeshaan ka dhacday waad aragtaan, godkaas weyn waa meeshii baabuurku ku qarxay iyadoo ciidamada amnigu hayaan. Gaarigan gaariga ciidamada militariga oo daba socdo gurmadka booliiska u soo aaday oo baabuurka hor taagnaa waa meesha ku baaba'san. Taliskii booliisku waa joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la iska kaalmaysan doono.
Guddoomiyaasha Jubbaland ee degmooyinka iyo gobollada ayaa la isugu keenay Kismaayo. Waxaa is arkay rag sannado badan isdiidanaa, hadallo ad adagna warbaahinta isu marinayey. Hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu la wareegay faylka ciidamada magaalada Laascaanood ayayna arrinkani ka dhacday.
Inay magaaladu noqoto magaalo laysku soo hallayn karayo oo kii u dhashay iyo kii kale Soomaaliyeed iyo kii ajnabiga ahaaba ay ku tala galaan inay ku ledi karaan, idinkaa sababi kara Ilahay ka sokow.
Nabad sugidda Guraceel waxay soo qabteen wiil la sheegay baraha bulshada in hadallo aan fiicnayn uu ka yidhi reeraha isku laynaya gobolka Togdheer oo farriin adag loo diray. Mawliidka iyo dhalashada nebi nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee waa loo diyaar garoobaya oo xoolo badan ayaa la damacsan yahay sanadkan in la qalo. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta oo caawa aan idinkugu hayo gabar cod cajiib ah leh.
Waa wada xanlow, waana wada hillow, ayayna fiidmeeri gurigooga ka furfuri. Alla guri tol baa loo dhisay, ayaan lagaaga tegin ama.
Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Beledweyne. Qarax weyn oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku xirnaayeen ayaa dad badan ku laayay. Dhimashada ilaa hadda inta la xaqiijiyey 30 qof ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacu 50 ayuu ku dhow yahay. Burbur baaxad leh ayaa xaafado badan oo Beledweyne ah soo gaaray. Weli waxaa la raadinayaa raq iyo ruux dadkii burburkan ku hoos jiray oo guryahan ay ku dumeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ay soo magacawday ayaa ka hadlay mashaqadan maanta Beledweyne ka dhacday.
Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimanka khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay'adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimanka markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaaladan Beledweyne, gaar ahaan xaafaddan. Masiibaduna indhihiinaad ku aragtaan ama waxa dhacay waa cad yihiin. Marka waxaan leenahay wixii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaaraha meeshaan ka dhacay naf iyo maal wax la koobi kara ma aha. Hay'adihii isbitaaladii ayaa weli gacanta ku haya, booliiskii iyo hay'adihii iyo intii kale gurmadka halkan ugu soo gurmatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leenahay dhibaatada maanta nimankaasi khawaariijta ahi dalkan iyo dadkan u geysana waad ogtihiin. Waxaan faraynaa in la iska kaalmaysto sidii looga hortegi lahaa, la gacan siiyo ciidamada amniga ku shaqada leh oo ama kaantaroolada joogo ama shaqadooduba ay tahay inay dhegadhegayaan ee axwaashaas la socdaan. Dadweynaha marka haddii cid la turayahay ma jirto, hadduu hooyo yahay, hadduu aabba yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu jidka ku joogo, cid la cafina haddii aanay jirin, haddii cid la farayahay marka meel lagu gabadahay ma jirto. Maanta masiibada meeshaan ka dhacday waad aragtaan, godkaas weyn waa meeshii baabuurku ku qarxay iyadoo ciidamada amnigu hayaan. Gaarigan gaariga ciidamada militariga oo daba socdo gurmadka booliiska u soo aaday oo baabuurka hor taagnaa waa meesha ku baaba'san. Taliskii booliisku waa joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la iska kaalmaysan doono.
Waa hagaag, magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday shir ay leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka kooban yahay. Waxaa is arkay rag muddo badan saxaafadda hadallo adag isu marin jiray, isdiidanaa, islamarkaana kala fogaa. Raggan waxaa ka mid ah mas'uuliyiintan maanta ka hadashay shirkan Kismaayo ka furmay.
Annagu aragti ahaan meeshaan xoogna kumaana imanin, ulna kumaana imanin, xabsina kumaana imanin. Waxaan ku nimid tanasulka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo odaytinimadiisaan ku nimid. Haddaan la diriirnayna, haddaan shalay la diriirnayna, dad wax la le baa nahay. Dadku hadday wax wada leeyihiinna waa diriraan, hadday waxbaa laysku qabtaa waa lagu kala fikir duwanaadaa, laakiin gogosha waxaa muhiim ah midda maanta aan isla fadhino in laisla soo fadhiisto.
Aad baana ugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan warkayga kusoo goobayaa 5 sano oo mucaaradaan wadnay, 5 sano oo muxaafadaan ugu darayna insha Allahu tacala. Cidda ka hor imaadana qoortaa ka goynayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa meesha inaan fariin oga furo raggii saaxiibadeen ahayn oo kuladada iskula jirnay mucaaradka. Waxaan u malaynayaa waxa ayaga ay goobayaan hadda waa la yaqaanaa, waa waxa ay barteen wey. Waxaad barateen si nabadaad ku helaysaan, adinkuna miiska wadahadalka soo fariistaan leenahay. Annaguna madaxweyne waa ku fadhinaa insha Allahu. Dowladdaadana waxaan ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabano. Ciddii ka hor imaadana haddee way taqaanaa waxay la kulmayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa hagaag. Hogaamiyaha SSC Khaatumo maanta waxa uu la wareegay feelalka iyo waajibaadka ciidanka la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyahan ayaa meel fagaara ah kula hadlay ciidankan iyaga ah.
Inay magaaladu noqoto magaalo laysku soo hallayn karayo oo kii u dhashay iyo kii kale Soomaaliyeed iyo kii ajnabiga ahaaba ay ku tala galaan inay ku ledi karaan, idinkaa sababi kara Ilahay ka sokow. Diyaar baad u tihiin, annana diyaar baannu u nahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in xuquuqdiinna oo taama aad heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maamul curdina baynu meeshan ku haynaa. Tallaabooyin isdaba jooga baannu qaadnay oo aannu doonayno in ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidamada SSC ee qalabka sidaayi ay xuquuq joogtaa helaan, waana la helayaa. Haddii xuquuqdiinnu idinka raagto iyo haddii aad wax qoonsataan, ma aha inay shaqadiinna saamayso. Shaqadiinna inay saamayso maaha. Mar kasta iyo goob kasta waa in shaqadiinnu ay ahaataa waxa aad muhiimadda koowaad siinaysaan. Askariga ammaanka sugaya dadka waa in ugu qurux badnaadaa, waa in ugu disibliin wacan yahay, waa in ugu akhlaaq wacan yahay. Haddii askariga ammaanka sugaya disibliinkiisa iyo akhlaaqdiisu ay liitaan, dadku isku aamini maayaan inay la shaqeeyaan. Mise waa beentay? Markay idinka muuqato hannaan askarinimo, hannaan ciidan amni oo ku dhisan kala dambayn iyo anshax iyo akhlaaq ciidan, marka laydinka arko baa shacabku idinku soo dhiiranaya oo idinla shaqaynaya oo idin garab istaagaya. Anshaxa iyo disiblinku waxay noqon doonaan wax lagu abaalmariyo ciidamada.
Maamulka SSC Khaatumo maalmahanba waxa uu waday dib u habeyn iyo inuu wax ka qabto haykalka maamulkan oo muddo dhowr bilood uun hadda jiray. Ciidamada ayaa la isku duwayaa, sidoo kalena faylal iyo waxaa loo samaynayaa baa la yidhi nidaam lagu maamulo ciidankan iyaga ah. Waa hagaag. Haatanna Gurceel, wiil la sheegay dhowaan inuu hadalla aan fiicnayn baraha bulshada ku baahiyey ayay ciidanka Gurceel soo qabteen. Wiilkii raaligelin buu bixiyey, dadkuna la hadlay.
Waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel ka soo duubay. Barnaamijkaas oo barnaamij qaldan inuu ahaa ogaa oo dad qaldan igu dhiirigelisheen oo views iyo ayaga ka raasayay wax macnaha macno darra ka raasayay. Marka barnaamijkaas waxaa ka bixinaya raaligelin, raaligelin aad iyo aad u fiican ka bixinaa odayaasha, dhalinyarada, maamulka, dhammaan raaligelin ka bixinaa. Maanta waxaa soo qabtay taliska nabad sugidda degmada Gurceel. Waxaa dhihi lahaa 100% ay iga raali noqdaan nin soo qalda ahaa, nin iska dhalinyaraa dhar jaamacad iyo waxaa la ii gelishay waa kaa. Waxaana ka bixin lahaa raaligelin aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaas inaysan dhalinyarada ku dhiirin, barnaamij qaldan inuu hadda waa ogaaday inaysan dhalinyarada ku dhiirin oo qof kale oo saas kasoo duubin aan ku dhiiri lahaa aniga.
Waa hagaag. Gobolka Togdheer meelo ka mid ah reeraa isku laynaya, qabiil baana la isku dilayaa. Meelaha la isku dilaya waxaa ka mid ah shaqaaqo deegaanka Cali Saahid dhowaan ka dhacday. Maamulka Somaliland, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada, ayaa fariin adag u diray dadkan isdilaya.
Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaannu gacan buuxda ku qaban doonno annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo barasaabka ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanan u dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afshari doonno insha Allahu.
Annagu haddii aanu nahay dawladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin waliba ku biyaad.
Wahagaag, dhalashadii nebiga ee mawliidka, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa soo dhow. Meelo badan baa looga diyaar garoobayaa, xoolihii la qali lahaana waa la diyaariyey.
Waxaana insha Allahu tacaala sidii ay ahayd munaasabadu aan ku wareejinaynaa guddoomiyihii. Waxaana ka horreeya dadka dhan oo islaamka oo magaalooyinka jooga degmada Wisil ku xeeran. Waxaan u dardaarmaynaa inay ayakuna sidoo kale ziyaarta nebiga meeshaan ay u soo hiilaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxa u habboon oo lagu bixiyaa waa furimaha dagaalka, la dagaalanka khawaarijta iyo u diyaariya qayb wuxuu haysta ka siiya. Nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa duule. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo ziyaarta nebiga dhigahaya inay maantay mawdican khayrka leh oo jihaadkan fii sabiilillaahi ah oo Ilaahay daraaddiisa ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax kula baxaan.
Wahagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta oo caawa cod cajiib ah aan idinkugu hayo.
Waa wada xanlow waana wada xillow, ayayna fiidmeeri gurigooga ka furfurin. Alla guri tol baa loo dhisay, ayaan lagaaga tegin. Asmay kuma xorin xubno dheere aabbaha, haddaadse gurmaagtay gebiyada mood ka dhici. Nawiil tolkii taajir yahay uu tilmaamayey, talada loo dhiiba taariikhna lagu yaqaan. Madaxdii reer sugulaboo meherku kuugu dhacay, madoobaan maysid meeriina waad ka tegi. Biyo samsamkoo la miiroodu midabegaan, weliba xilahooda xalwad bay waraabiyaan. Haddaba duushooy dadaal baanu kaa rabnaana ma beetayba, ma beetayba, ma beetayba, ma beetayba. Waabu wadaad malaha. Alla raggu markuu daala yahay wuu dulqaad yaryay, hadal yaroo dabacsan oo caashaq lagu dabaqay. Alla qalbiga deeqaya baa loo diyaariya, weliba saygaaga sara jooga ugu adeeg. Alla ninkaagoo shida, ninkaagoo ka yimid shaqada, laguma sayaxeesin baa laysu ururiya. Alla sifir qabow baa biyaa loogu sii shuba. Alla saleertoo seexana ayaa la saxar tiraa. Naasan qadha waa laga yareeyo markuu saldhigo. Alla ubadka waa laga sabee lagana seexiya. Intuu ka baxa iyo albaabkeesa ha u ballaqi, subaxba wuxuu koo helaa saakin lagu noqdaa. Alla xabiibi xayaati, xaalkeennu waa sidee? Inase xaaskeesa tahay boo hormaynaya. Anigu saygii ii qabay waan sasabi hadhowna ma beetayba.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaasi haynoo joogto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.